In ka badan 2 sitimaal waxaa dagaal faraha la isaga gubta ka soconaya gobolka dhaca waqooyiga dalka Itoobiya. Qowmiyadda Tigreega iyo jamhaddooda TPLF ayaa dagaal kala hortegay ciidanka qaranka ee dalka Itoobiya, kadib markii Abiy uu ku dhawaaqay in sharciga iyo kala dambaynta lagu soo dabaalo gobolka fallaagada ka noqday maamulka federaalka iyo dowladda heer dhexe. Dagaalku wuxuu ku qarxay si aan ku talagal ahayn kolkii ay TPLF ay gacanqaad aan lala ogeyn iyo wax u muuqday gaadmo ku samaysay taliska ciidamada heer qaran ee saldhigga waqooyi ee fadhigoodu yahay gobolka Tigreega. Jamhadda TPLF waxaa la sheegay in lama la wariyey inay laysay saraakiil ciidan oo sarsare, waxayna burburisay saanad military. Saacad kadibna waxa uu weerarkaasi kaga jawaabay duqeymo dowladda dhexe ee Addis Ababa xarunteedu tahay. Waxaa dalka Itoobiya sidaasuu ku galay dagaal muddo laga wardhowrayay. Abiy Axmedna waxa uu sheegay in dalka iyo dadka Itoobiya lagu khasbay dagaalka si loo ilaasho waxa ugu yeeray qarannimada iyo madax bannaanida dhuneedna lagama maarmaan ay noqotay in laga tallaabo qaabo TPLF oo uu ku tilmaamay koox fallaaga ah oo loogu yeeray magaca junta. Dhankooda TPLF waxay sheegtay inay ku jirta isdifaacid dadnimada qowmiyadda Tigreega iyo inay ilaalinayso sharciga dalka u yaalla ee federaalka. Wax ka badan 15 caanamaal oo xabaddu tahay luuqadda wadahadalka, dhimashaduna iyo dhaawacuna yahay midhaha rasaasta, baqdinta, barakaca, baasaysiga iyo baahiduna noqotay wehelka dadka ku nool gobolka Tigreega. Weli ma muuqata beddelka baaruudda, waxaana u egtay xalku inuu ku imaan doono xabadda iyo bomboonooyinka ka booday qoryaha iyo hubka kala duwan. 24-kii saace lasoo dhaafay dagaalka ayaa weji kala yeeshay, waxaana soo xidhmay waddo kasta oo xinjiraha qubanaya lagu joojin lahaa. Labada dhinacba waxay isticmaalayaan muruq iyo maal, garab iyo gaashaan, dad iyo duunyo, af iyo adin, wax kastoo ay heli karaan. Gabra Mayjaalka xukumay TPLF waxa uu duubka dhiilada u xidhay dagaalka. Macawsta dhaqanka ah ayuu qoorta ku duubtay. Waxa uu hortaagan yahay wejiga kaamiradaha, waxaana uu sheeganayaa guul. Waxa uu ku baaqayaa in dadkiisu ay saxmaan. Dhanka kalena wuxuu codsanayaa xabad joojin iyo xal waara. Waxa uuna eedayn iyo haaraan u jeedinayaa qowmiyadda Badda Cas ka xigta ee Tigreeyaanka Eritreya. Waxa uu qirtay inay weerareen Casmaro iyo Gondar oo kale ah Eritreya iyo ismaamulka Amxaarada. Ciidanka Itoobiya guluf dagaal ayay safaf badan ka fureen, waxayna ka tallaabeen xuduudda gobolka Tigreega. Dagaalkuna waxa uu gondaha u galay marinada muhiimka ee Xumeere iyo Shiira bilowgii toddobaadkii hore, laakiin mar kale militarigu hadda waxa ay sheeganayaan inay aada ugu siqayaan goobo muhiima oo ah gobollada Tigreega. Kadib duqaymaha TPLF ay ka geysteen Asmara, walow loo fasirtay qariska xoornimo iyo quus jamhadda ka taagan tahay furimaha iyo dhufaysyada dagaalka, ayaa haddana weli jawaab aysan kaga imaanin dhinaca Eritreya. Tan ayaana loo fasirtay in Asmara ay dhowraysa madax bannaanida dalka ay dagaalka isku barteen, xabadduna saaxiibka aan la saddexaynin ka yeeshay waa Etoobiya. Tallaabada ay ku dhaqaaqda TPLF ayaa gobol baas u riday jiritaankii kooxdan gobolka markuu amartaaglaysay. Dadka Itoobiyada kale, dalalka deriska iyo dunida lajaalka Itoobiya waxay tirinayaan mirirada saacadda iyo goorta weerarka afjarka lagu qaadayo Maqalle, oo hadda goobo badan la sheegay militariga Itoobiya ay kaga wajahan yihiin marka la fiiriyo maabka dagaalka ee dhinacyadu ay kala joogaan. Imaaraadka Carabta oo saaxiib la dalalka Itoobiya iyo Eritreya ayaa xiisadda soo galay. Wasiir arrimo dibadoodkooduna wuxuu sheegay inay ilaalin doonaan danaha ammaan qaran ee saaxiibadooda, waxayna howlgeliyeen ciidamada fadhiya xeebta Badda Cas, gaar ahaana Casab. Waxaa la xaqiijinayaa in diyaaradaha droniska ee Imaaraadku diyaar u yihiin howlgal ay ku bartilmaameedsanayaan xoogga TPLF. Dad ka mida dadka aadka u taageera TPLF waxa ay ku dhawaaqeeyeen maanta in diyaaradaha dagaalka ee droniska ama duuliyaha aan lahayn Imaaraadku ay beegsadeen saldhigyo muhiima oo TPLF lahayd. Imaaraadka Suudaan iyo hogaamiyahooda Burhaan ayay ka codsadeen in xuduudda laga xidho TPLF, taasoo ka dhigay in dagaal caalamiya lagu qaaday Tigreega. Walaaca iyo waswaaska TPLF dariska la noqday waxa u dheer cunnadii iyo anficii oo cidhiiri ku ah gobolka. Biyo yaraan baahsan ayaa soo food saartay gebi ahaanba dadka. Dadkuna ma haystaan cunto ku filan, internet, koronto iyaga warkoodaba daa. Isticmaalka lacagta ayaa gabaabsi ka ah guud ahaan gobolka, waxaana xanimo bangiyada caalamiga ee ka howlgala deegaankan.
Wax kasta oo nolol bini'aadantinimo oo halkan Maqalle iyo deegaanada kale ee gobolkan ka jirtay hadda way istaageen. TPLF waxay bilowday qorshe cusub oo dagaal, waxayna dibadda magaalooyinka deegaanada deriska ka howlgelinayaan koox dabley hubaysan. Waxay tilayaan dadka muhiimkaa, waxay dhacayaan duunyada, waana tallaabo kale oo makhraati u ah kooxda TPLF ee wakhtiga iyo waayuhu dhabarka saareen. Saawasaawaha iyo tacluuska haystaana waxa uu fiinta gaaray kolkii Abiy Axmed u diray fariinta badbaadinta Itoobiyaanka guud. Baabayaalka Tigreega haystaa waxaa laga dareemayaa gudaha gobolka inuu habeen baasu dumay. Qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya ayaa dabaaldeg ku jira. Qaxa iyo leylka haystaa Tigreegu waa midaan haysan gobol uu u irdhado bacdamaa ay gaboodfalle ka geysteen kala hore deegaanada ku gadaaban xilliga ay xukunka haysteen. Jugta iyo jabaqda jigraha afar jiha kaga furan Maqalle, holaca iyo ololka baaruuduna waa iftiinka habeenkii maalin u beddelay. Saacadahan caawa ayaana dagaalka ugu adag haystaa jamhadda TPLF. Hoggaankooda ayaana u muuqda inaysan si nabada kusii joogi doonin jabada Maqalle ee ay muddada dheer ku sugnaayeen. Tallaabada gulufkii ugu dambeeyey galabnimada Axadda ee maanta ayaa la bilaabay, wuxuuna ka dhigan yahay in maalmo gudahood laysku mari doono, balse inta ka horraysa aan dhowrna dhawaaqa bunduqu dhanka uu dhaqaaqo. Saacado ayaa sidoo kale ka dhiman xilliga Abiy Axmed u qabtay in ciidanka TPLF ay hubka dhigaan, shacabkooda dhinac ka noqdaan, sharciyaddana u hoggaansamaan. Talaadadu waa maalin uu calaamadeeya korneylka hadda laylinaya Itoobiya, oo qof kasta uu goobtiisa u istaagaya ciidamada si loogu muujiyo dhiirigelinta howlgalkooda. Waxaana muuqataa inuu walwal weyn uusan ka qabin Abiy Axmed si lasoo afjaro kooxdan TPLF. Saacad ka hor bartiisa gaarka ee Facebooka waxa uu sheegay Itoobiya inaan loo walwalayn, howlgalkuna uu soo afjarmayo.